Tababarkan ay soo agaasimeen ururka gabdhaha wariyaasha Soomaaliyeed ee magacooda lasoo gaabiyo SWJO ayaa loo qabtay 30 wariye oo ka howlgala warbaahinta kala duwan ee magaalada Jowhar. Waxa ayna ku baranayeen habtawinta dhibanayaasha tiiraanyada ay waxyeeleysay. Furitaanka tababarka ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Jowhar iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Hirshabelle. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda Hirshabelle Cabdishakuur Shaasha ayaa tababarka ka hadlay, asigoona wariyaasha ku booriyey inay ka faa'iideystaan tababarkan.
Runtii ahmiyad gooniya ayay ii leedahay inaan kasoo qayb galo tababar la siinayo wariyayaal ka howlgala magaalada Jowhar oo runtii aan muddo ka shaqaynayay kuna dhex jiray warbaahinta. Sharaf ayna ii tahay in saaxiibo badan aan ku leeyahay wariyaashaas ee tababarka qaadanaya. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka siiyo dardaaran kooban oo ku aadan tababarka. Tababarada marka la qaato, haddii aan la dhaqan gelinin oo aanan lagu shaqaynin, yacni ma bixiyaan micno, ma bixiyaan, mana gaaro ahdaaftii laga lahaa, lagama helo. Haddii inta tababar aad qaadato halkan, markii tababarka uu kuu dhammaado, 3 maalin, 2 maalin tababarka aad qaadato markuu kuu dhammaado, aad xaruntaada warbaahinta kula laabato oo aad ka shaqaysiiso oo aad si practical u samayso, sheekooyin abuurto, wixii aad baratay macna yeelanay. Laakiin haddii intaad qaadato tababarkii xaruntaada aad kula laabato oo sidii shalay aad u dhaqmi jirtay intaadan xirfadan helin ama aad tababarkan qaadanin aad u dhaqanto, yacni waxay noqonaysaa wax aanan waxba tarin, waxay noqonaysaa waqti kaa lumay. Marka waxaan leeyahay ha lagu dadaalo in la dhaqan geliyo tababarada. Waxaan joognaa duni horumartay oo marka laga hadlaayo teknolojiyada casriga ah. Waxaan joognay 5 sano ka hor, haddaan dib u laabanno, xilli wariye keliya war laga sugo, in idaacad la shito, in telefishin la fariisto, keliya warka lagu heli jiray oo la dhihi jiray 8 saac BBC hana loo shido, hal saac saan ha la yeelo. Laakiin maanta waxaan joognaa duni islaanta tuulada joogta ay wariye ka tahay, oo hadday wax dhacaan inta mobeelkeeda live ka soo gasho soo duub soo galaysa, ama intay mobeelka ku duubto soo dhigaysa, odayga 70 jirka dhacdada dhacda uu soo gudbinayaan joognaa. Laakiin maxaan u baahannahay marka? Waxay arrintaas iyada ah oo qof walba inuu xogihii gudbiyo oo dadkii wax u wada sheego oo dadkii o dhan ay saxafiyiin noqdaan. Marka dhinac loo eego, shaqada saxaafadda hoosay u dhigtay oo waxaa baaba'ay xogihii wariyaasha laga sugaayey, xiisihii la xiiseyn jiray. Maxay u baahan yihiin wariyaasha marka? Waxay u baahan yihiin inay la yimaadaan tactico, inay la yimaadaan shax ka duwan sidii ay u shaqayn jireen markii hore, oo warbaahintu marba marxaladay maraysay. Maanta marxaladda aad joogtaan, tababaradan aad qaadanaysaan faa'iiday idinta. Yacni sidii aad shalay xogta ku gudbin jirtay maanta uma baahna, sababtoo ah dhacdaa 2 saac ka hor dhacayso, subaxnimo dhacayso. Warbaahintaa ka shaqaysa idaacaddaada 7 saac oo maalinimo ayaa warkii soo galaa. 2 saac dhacdadii dhacday social mediahay wada taallaa, waa la og yahay. Yacni wax la og yahayna war ma noqonayo. Maxaa lagaa rabaa marka? Sheekadan si ka duwan sidii looga baahiyey social media, ka xog badan, ka run badan inaad u raadiso. Laakiin sidii shalay aad u heli jirtay oo inta warka aad qabato koobnaa aad baahin jirtay, maanta lama joogo. Marka tababarada aad qaadanaysaan, ama kan hadda Sawjo idin siisa ha noqdo ama kuwa kale aad qaadanaysaan ha noqdo, waxaan rabaa inaad ku dadaashaan inaad la falgashaan. Haddaad rabtaan inaad mustaqbal ka samaysaan warbaahinta, waa inaad ogaat aad la socotaan iyo wacyiga iyo isbedelada dhacaya aad la socotaan. Aniga waxaan ka soo bilaabay xilli record lagu duubo cajalad, kadibna Adobe Auditionka microphoneka inta loo saaro raadiyaha recordka la shido. Waxaa iigu xigtaan usoo joogay xilli inta record MP3 la yidhaahdo la keenay, USB looga qaato. Waxaa iigu xigtoon joogay in recordkiina la tuuray, USB-giina la tuuray, telefoonka ee lagu duubto. Waxaan ka soo bilaabay kaamarad cajalad lagu duubo inaan wax ku duubo. Waxaan soo joogay tiyoo la tuuray oo capture la dhihi jiray, muuqaalka waa la gubi jiray. Warka aan sameyno maanta waxaa telefishinada loo diri jiray maalinta labaad. Yacni wariyuhu muusan awoodi karayn intuu maanta soo duubo, maanta jarjaro, diro, ma awoodayn, sababtoo ah wuxuu u baahnaa in la capture gareeyo, dib loo recording gareeyo markaad kaamirada ka dejinayso. Xawaarihii internetka lagu diraayo 2G yaa la isticmaalaye, waqti qaadanaye, second day yaa la diri jiray.
Waa ka soo gudubnay, waxaan soo gaarnay iyadoo memory la gelinayo kaamirada. Waa ka gudubnay, waxaan gaarnay kaamiradii hard disk leh. Waa ka tagnay, hadda mobile lagu duubtaa. Yacni qofka kaamiramaanka ama wariyaha ah uma baahna hadda inuu wato kaamirad, uma baahna inuu dhacdo duubo, mobilkiisa ku filan. Marka siday dunidaasi isu bedelayso waa inaad idinkana isu bedeshaan oo aad la jaan qaadaan oo aad la socotaan, insha Allah. Waa soo gabagabaynaa. Annaga ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska dowladda Hirshabeelle, anoo ku hadlaya magaceeda, waxaan wadnaa barnaamijyo aan rabno inaan ku tayayno guud ahaan saxafiyiinta ee ka howlgala deegaanada Hirshabeelle, kuwooda private-ka ah ee warbaahinta gaarka loo leeyahay u shaqeeya iyo kuwa u shaqeeya warbaahinta dowladda. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in wax badan aan ka bedeli doono nidaamkan, inagoo la jaan qaadayno systemka casriga ee dunida ka shaqeeya. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta. Maama Maryan waxa waaye qabiir muddo saxaafadda ku jiray, og marxaladaha waddanka uu ku jiro iyo sida lagu shaqeeyo. Macallimiinta kalena waxaan rajaynaya insha Allah inay ku dabaqaan tababarka ay idin siinayaan xilligan la taagan yahay, oo mar walba idinkana aad ku xisaabtantaan xilligii hore in laga gudbay. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, Jowhar.